Waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo 24 saac kadib oo lagala wareegay Lafta Gareen iyo awoodiisii muddada 7da sano ah halkaasi ka talinaysay? Waa kula wadaagi doonaa gudaha magaalada waxaa ka socda, kulamada hadda ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo iyo wufuudda dowladda federaalka ka socota ee ku wajahan halkaasi, maxay u tegayaan, iyana waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamadii daraawiishta ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen taabacsanaa dib ayay magaalada ugu soo laabteen, waxa ayna isu soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintoodaba. Si diiran ayaana halkaasi loogu soo dhaweeyey. Dhammaanba xogahaas iyo waxa ka socda magaalada Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin qodobka ugu weyno waxa uu yahay, maxaadan ogeyn oo lagu arkay markii magaalada Baydhabo ay ciidamadu la wareegeen? Waa shacab aad u fara badan oo boqolaal kun gaaraya oo isu soo baxay. Sidan ayayna ula socdaan ciidamada, sida ka muuqata muuqaalada iyo sawirada laga soo diyaariyey, taas oo dad badani ay ku macneeyeen haddii horey loo maqli jiray jeel Ogaadeen in Jigjiga laga fasaxay dad aad u fara badan Cabdi Maxamed Cumar markii gacanta lagu dhigay, haddana waxaa Baydhabo lagu arkay jeel Raxan Weyn oo dadkii ay noqdeen kuwo xabsi kor ka furan ugu jiray Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwo xabsiyada caadiga ah la dhigay. Intaba waa kula wadaagi doonaa iyana xogtaas oo dhammaystiran guud ahaanba magaalada Baydhabo iyo xaaladeedu sida ay tahay. Soo dhawaaw, muuqaalkan usii sheergaray qof waliba oo ku faraxsan isbeddelka Baydhabo ka dhacay iyo sidoo kale waxa hadda ka socda. Sidoo kale muuqaalka oo dhammaystiran YouTube channelkeenana kasoo daawo, linka hoose raac, subscribe inoo saar haddii aad nagu cusub tahay. Waayahay, aan ku bilaabo marka hore gudaha magaalada Baydhabo maxaa lagu arkay? Arrin aad la yaab ula ayaa lagu arkay. Waa shacab boqolaal kun gaaraya oo cid qasabtay aysan jirin oo iskood u soo baxay, weliba iyaga oo ciidamadii gawaarida la saaran. Sida aad arkaysaan, ciidamadii Gorgor ayay gawaarida la saaran yihiin, waa ay faraxsan yihiin, waana la weydiiyey waxyaabaha ka farxiyey. Dadka qaar waxa ay sheegeen 7 sano in aysan wax xorriyad ah haysan, 7 sano wax xuquuq ah in aysan haysan. Bal aynu isla eegno. Dadkaasi run ahaantii guushoodii ayaa dhalatay. Haddii aad marka horey u maqli jirtay jeel Ogaadeen oo Jigjiga dad kumanaan qofood ah laga fasaxay, hadda waxay u muuqataa in sidan oo kale jeel ay dadkani ku jireen. Jeelku ma ahan oo keliya amaba xabsigu in qofka inta lasoo qabto gacnaha laga xiro ee xabsiga amaba saldhigga lagu hayo, laakiin maskaxda oo laga xiro, xorriyadda oo laga xiro, hadalka oo laga xiro iyo ikhtiyaarka oo laga xiro ayaa jeel ah. Baydhabo marka waxay ahayd jeel kor ka furan, islamarkaana dadkani muddo 7 sano ah Lafta Gareen uu ku hayay. Dadkana qaaraaba si caadi ah u xirnaa, dad ayaa si caadi ah u xirnaa, oo qaar ah waxa ay leeyihiinba 7 sano xorriyad ma aynaan haysan, 7 sano dareenkeenna ma aynan cabiri karin iyo ra'yigeenna, 7 sano xuquuqdeenna ma aynaan helin. Iyadoo dadkaasi warbaahinta ay la wadaageen, runtii waxa ay Baydhabo u baahan tahay tiiraanya bixin ayay u baahan tahay, dadka in la isu keeno, dadka in la walaaleeyo, dadka in la wacyigeliyo, in loo sheego shakhsiyaadkii dhibaatada ku hayay meeshan inay ka tageen, laga dulqaaday, aayahooda ay ka tashadaan, qof iyaga ay rabitaankooda ku keensadaan maanta ay soo doortaan, golayaashii deegaanka laga hirgeliyo magaalada Baydhabo, iyagu doorashada ay galaan, madaxweyne ay berrina ridi karaan maantana ay keeni karaan ay rabaan. Laakiin mid ayaa xusid mudan, ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Lafta Gareen hal qodob ayuu kaga tegay magaalada Baydhabo, qodobkaasna waxaa loo baahan yahay in uu sii jiro. Muxuu yahay haddaba qodobkaasi? Qodobkaasi waxa uu yahay, Lafta Gareen markii uu joogay Baydhabo, qofkii qof ku dila subaxii hadduu dilo, galabtii waa laga daba dili jiray oo tiirka ayaa la geyn jiray, loogama jixin jixi jirin. Lafta Gareen midaas ayuu kaga tegay magaalada Baydhabo, waxaana loo baahan yahay inay halkii kasii socoto, waayo waa ficil wanaagsan. Qof qof ku dilay gardarro in asagana loo dilo waa wax saxa oo diintuna nafarayso, dadkuna ay ku kala badbaadayaan. Run ahaantii wax kale uu hadda uu kaga tegay oona ogsoonnahay ma lahan. Ninkaasi nin oday Soomaaliyeeda oo 7 sano halkaasi joogay, sifo kastaba ha ku joogay ayuu ahay. Hadda waa uu baxay saaxadii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, waa uu isaga tegay. Shala galab ayuu ka raacay diyaarad markii uu saxiixay in uu ka tanaasulay kana casilay xilkii uu halkaasi ka hayay, amaba kii hore ha ahaado amaba kii dambe ha ahaado, wuxuu rababa ha ahaado. Isku caano shubdhe oo 3 saacadood isdooro, kii hore oo 7da sano uu soo hayay ha ahaado, wuxuu rababa ha ahaadee, ninkaasi waa uu ka tanaasulay qorshahaasi gebi ahaanba.
Marka su-aal kale ayaa isweydiin mudan: yaa badbaadiyey Lafta Gareen oo xabsi guri in inta Muqdisho la keeno lagu xiray? Yaa ka badbaadiyey? Run ahaantii taasi dadka ma wada ogsoona, inkastoo muuqaalo dambe aynu kaga hadli doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya door weyn ayuu ku lahaa arrintaasi oo waqti badan ayuu shalay ku bixiyey. Lafta Gareen markii xaaladdu ay ku xumaatay, sheeg ayaa la yidhi waxyaabaha aad dalbanayso. Runtii marar badan wuu ka meermeeray, laakiin wuxuu yidhi hallay fasaxo. La iska kaa fasaxi mayaa la yidhi. Markii dambe waxaa lagu soo gabagabeeyey in uu iscasilo, shaqadii Koonfur Galbeed ka tago, sidaasina uu ku baxo oo Nairobi iska aado isaga iyo xubnihiisa. Diyaaraddu xilligaas u fadhiso 50 qaada ah. Isagana codsi ayuu dhiibtay oo waxa uu yidhi adeerkay Taliye Shub isagana ha laga qaado rastiga amaba xabsi guriga ha laga qaado, maadaama dhowaan xilkiina laga qaaday, xabsi gurina magaalada Muqdisho looga dhigay oo gurigiisa ciidamo la duldhigay. Intaasi wixii ka dambeeyana ninka la yidhaha Taliye Shub isna xor ayuu ahaa. Marka waxa weeye sidaas ayuu ninkaasi ku tegey. Yaa xiga marka? Runtii dad badanaa waxay iska weydiinayaan su-aal: dowladdu maadaama ay ku guuleysatay Baydhabo iyo aan idhaahdee Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen amaba magaalada Baydhabo in waqtigaasi kooban lagu soo gabagabeeyo, yaa xiga? Oo macnaa markaasi maamul goboleedyada, maadaama horey duulaan dowladdu Raas Gambooni ciidan loo geeyey, duulaankaasina uusan suurto gelin, laakiin waa isweydiinaynaa taasi, waana ogaa doonaa, kasii hordhici mayno. Lafta Gareen waxyaabaha guuldarrada u soo hooya waxaa ka mid ah ma uusan haysanin dadkiisii. Dadka reer Koonfur Galbeed ma uusan haysanin, meel ayuu ku oodnaay. Dadku waxay ahaayeen runtii kuwa cabursan, waana midda keentay boqolaal kun oo shacaba inay soo baxaan, magaaladii qarqiyaan, ciidamadii dhex galaan, gawaarida la raacaan, dadku ay ooyaan, runtii dowladnimada iyo macaankeedana ay dareemaan. Waxa dhan oo ay u samaysan yihiin ciidamadeena xoogga dalka waa waxa noocaas oo kale ah. Wakaas sida aad arkaysaan, shacabkii ayay dhex marayaan, gawaaridii ayay la saaran yihiin, cid ka celinaysa male, waa la salaamayaa, waa la soo dhaweynayaa. Runtii wax aad aan loo qiyaasi karin ayaa magaalada Baydhabo ka dhacay. Markaynu eegno gudaha magaalada waxaa hadda ka soconaya, runtii guud ahaanba amniga ciidamada qalabka sida ee halkaasi ku sugan ayaa sugaya. Kulamo ayaa socda oo siyaasiyiinta iyo dadka saami qaybsiga siyaasadda Koonfur Galbeed amaba dowladda federaalka ku jireen amaba xilal ha ka hayeen Koonfur Galbeed oo horey ha uga hayeen. Kulamo ayaa socda iyaga iyo ururada bulshada rayidka ah sidii maaragtay wax wanaagsan loo qaabay lahay. Amnigana si guud ayaa loo sugayaa. Ciidamadii daraawiishta ee Lafta Gareen ee halkaasi uu kaga tegey islamarkaana shalay dagaalka galay, qaarkood magaalada banaankeeda ay u farxadeen, ilaa xalay ay is urursadeen, saaka ay dib ugu soo laabteen magaalada. Waxa ayna ku soo biireen amaba ay isu dhiibeen ciidamada xoogga dalka ee halkaasi jooga iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed iyo saraakiishoodaba, waana la soo dhoweeyey. Run ahaantiina halkaasi waxaa ka dhici doonta dowladnimo wixii ka bilowda shalay markii howlgalkaasi guuleystay uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo. Oo run ahaantii waxyaabaha kale oo in la sheego ay mudan tahay, khasaare la sheego halkaasi ma uusan ka dhicin. Ilaa iyo haddana ma jirto qof sheegaya qof ama dhintay ama dhaawacmay ama guri dumay magaalada Baydhabo. Runtii Baydhabana waa la badbaadiyey oo dad ayaa ka shaqeeyey in la badbaadiyo. Lafta Gareen ruuxiisa in laga badbaadiyo xabsi guri waa laga shaqeeyey oo arrintaasiba waa lagu guuleystay, sababtoo ah hal qof oo dhinta, maaragtay dad Soomaaliyeed oo dhibaata gaarto, ama askar labada dhinac ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeene, ayaa ka qiimo badan waxaan dhan la raadinayo. Laakiin waa lagu guuleystay ayaa la dhihi karaa, waana howlgalkii run ahaantii ummadda Soomaaliyeedna ay isha ku wada haysay. Sidee halkaasi wax noqon karaan? Dagaalku intee gaari karaa? Ma 3 maalmooda dagaalkani soconaya? Ma 4, ma toddobaad, ma bil ayuu soconayaa? Ma waxa weeye see wax noqon doonaan? Run ahaantii lama kala guuleysane, waa la wada guuleystay magaalada Baydhabo sida saxda ah markii loo warramo. Dadka danaha gaarka ah leh ama arrimaha siyaasadeed ka raadinaya ama dadkii ku tashkiiliyey Lafta Garan wixii uu sameeyey 3 saacadood inuu isdoorto, 30 daqiiqana lagu soo afjaro, ay natiijadeedii noqotay, dadkaasi hadda waa gooni oo waxa waaye dee kuwaasi hawshooda hadda kuma jirno. Marka run ahaantii xaaladda magaalada Baydhabo waa sidaas, aad ayaa jawiga u degan yahay, noloshii iyo ganacsigii iyo isu socodkii gaadiidka dadweynaha ayaa dib usoo laabtay magaalada Baydhabo. Xaalkeedu waa boqol boqol, waana uu fadhiyaa. Dhanka kale waxaa wafdi uu ka socdaa dhanka dowladda federaalka oo uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Maxamed Aadan Nuur Madoobe oo halkaasi gaari doona. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waa uu furmay, waa uu shaqaynayaa. Diyaaradihii shacabka iyo sidoo kale kuwa wufuudda iyo kuwa gargaarka intaba way adeegsan doonaan. Waqtiyada soo socdana waxaa la filayaa in hay-adaha samafalka iyo sidoo kale maaragtay hay-adda gargaarka Soomaaliya halkaasi ay gaaraan si dadka loogu samafalo gudaha magaalada, kuwa maaragtay abaartu saamaysay iyo daafaheeda intaba. Howlgalladuna waxa ay ku fidi doonaan deegaano badan oo Baydhabo iyo ereyadaasi hoostaga. Wixii soo kordha iyo xaaladdu siday noqotaba halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Waxaana noo ballanaa inaynu halkan ku wada sugnaano sidaynu u ogaadno xogta. Waxaynu kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad sii sheergarayso, dadka kugu xiran la wadaagto iyo qof waliba oo ku faraxsan Baydhabo sida dhibyarada ah wixii ka dhacay oo khasaaraha uusan ka dhicinin, shacabkiina la badbaadiyey, kuwaas oo hadda iyagii iyo ciidamadii ay isdhex qaadayaan. Run ahaantii dowladnimo iyo dibudejin siyaasadeedna laga samayn doono halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay qaaday. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir channelkan. Keliya waxaynu kaa codsanaynaa hal subscribe inaad inoo saarto, gambaleelkana furato, muuqaaladeenna sida ay kugu soo dhacaan. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa wixii soo kordha inaan halkan kusoo gudbino.